Xabad caana gale xisaab waa ka baxeen. Xis ina aad lahayn xaqiiqaan heli maanta. Kuwii xoola ahaayo xaalkan ku dhaqmayo, xabis in lagu tuuriyo, xerig loola horjoogo, xasuus baad u lahayn. Xoogiyaa xukun haysto, xaqii noo wada maanta. Labadii xamanaysa iyo ku xaalka dhammayna xaadir ay ku noqdaan. Ee waxay yeeli jireen gabay, waxaa jiri jiray dalkaanya iyona diintayna loo duubtaba waa la diidi. Duulkoo dad miyaa dameere miyaa lagu doodaya dambe. Waxyaala fara badan oo Soomaaliya, xabkadaa la dhoofinay, luwaantaa la dhoofinay, dad wada shaqaysto oo shaqo xalaal cuna ahayn. Dharka alindiga, koofida aa arkaysid, koofida baraawa waa la dhoofinaya Zanzibar. Yaa bari Cumaanta dadka bari anaka waay. Haddana taariikhdayna kama sheekayno. Markee Cumaaniina noola deganaayeen, koofid ahaan ay qaadi jireen. Dad ninkii kan qaato nin taajir oo ahay, haddana siyaasi kasta waa wataa, laakiin dadka wataan dad waxay ahaayeen oo ama taajir ah ama dad nadiif ah. Nin xun oo kan ma qaadi jirin, nin tuugna ma qaadi jirin, akhyaara qaadi jirta. Dhaqanaan lahayn, dhaqanka qabaa'ilka dad yar, qabiil kasta halkoo odayaas qabay. Hadda maalintii waxaa la suubinayay shan, lix, toddoba oday. Waxaa lagu leeyahay nabadoon waay ninkan. Nabadoon kaligiisa waxaan qabnaa 5000. 5000 nabadoon, nabadna ma haysane, intay nabadda noogu maqan tahay? Marka 5000 nabadoonna oo suubsanay, 5000 waxaan suubsanay magaciisa madaxweyne, 5000 waxaan suubsanay magaciisa oday dhaqameed oo la yidhaho usiiri suldaan, 5000 waxaan suubsanay malaaq shan.
Abu Shariif, hal mar aan hadalkaadan ka dhex galaya. Maalin waxaan arkaa riwaayad aad samaysay oo ka sheekeynaya madaxweyne Afshiin adoo ku hadlaya. Barnaamijkaas iga warmasay.
Barnaamijkaas waxaa la dhahay Riya, la dhahay Rio. Dad waxaan ku arkay Maraykanka anoo joogo oo xaflad dhiganayo. Marka waa lagu casumi xafladii. Ani waxaan lahay xafladan iska tagba, soo fiiri dadkan. Marka dadka markii gadaal ay u naqanayaan, Soomaaliya 200 sano ma aha, 300 sano ay gadaal u naqatay. Waxay gadaal ugu naqatay markii meesha tagay cambuuraha garboodka la wato, calamanka la wato. Anaa mucjisa waa yaabi naftirkey. War meeshaan waxaan eri, madaxweyne ma imaanoya? Madaxweynaaba imaahoya. Madaxweynaha markaasi imaanoyo yaa iyo wasiiryaha kuwa taxi ay wadaan. Markii soo galay ba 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 saana u fiiri, ninkii aan kasaay waay. Madaxweynaha waxaa la yidhi oo Jubbaland ayaa hadda soo galaa, waa inaa loo sacbo dhawaa ba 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 ba. Madaxweynihii markuu soo galay waa la heheesi, waa la heestay. Aniga saana u fiirinayo oo ikan ku yaabanahay. Markaasaa waxaa la yidhi madaxweynaha khudbeynaa. Madaxweynaha wuxuu yiri, ra-iisul wasaare oo firfircoon oo mutacalim ah ayaan soo baxsaday asiri. Haye, ra-iisul wasaaraha heblow heblow waay, soo joogso. Waa joogsan, asigana iskool macalin waayo, iskoolaas dhigaa, waa nin mutacalim eh. Aqligaan kuu sheega inuu shaqeynayni, aqliga inuu gadaal u naqdaan kuu sheega. Kii mutacalinkaasaan suubinayo, kan oo jahalka maxaa ka sugay? Marka aloore ninkii markii oo soo fadhiistay waxaa siri, dhegeyso, soo joogsaday oo dhegeyso, aniga madaxweynahaadaan ahay, ra-iisul wasaare adaan kuu baxsaday, waxaan kaa rabaa 15 beri gudahooda inaad dowlad kusoo dhistaa.
Marka riwaayad may ka wada amkal waa wax dhab ah waaye?
Wax dhab eh mahay, shir waay baan ku dhawayaa.
Rasmi ah waaye.
Waa saac u dhe ba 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 ba, madaxweyne, madaxweyne. America la keeni, ilmaxaana loo keeni, jaahilnimay ku socdaan. Gaalada naftirkooda ku yaabaan, why is the madaxweyne ku jira? I don't wallahi, ana ma ogya eri kale wedi. Bas meeshaan waxaa kasoo qaatay shidaal. Marka sheeka ugu soo dhacday, marka sheekada magaceed waxaan bixiyay Rio. Dadkan waa rionoyan. Nin America joogo ah waxaa ka hadlooya Kisimaayo inaas madaxweyne Kismaayo kaliis maaha, ilaa waxa waaye magaciisa Jubbaland oo dhan waxaa laga dhigay ilaa Baydhabo, Bakool, waxa Jilib, Gosho, kulli hal dowlad madaxweynaas ku noqday.
Waa yaabay marka riyaan suubi. Marka haddana meel kalaa liga wacay, kuwa ii kane Baraawo iyo dhankaas madaxweyne u suubsooyaan, America la joogo ay waceen. Qosol aniga bas waxaa igu soo dhacay Rio. Ilaa waxaan tagay Kenya, fanaaniinaan raadiyay. Fanaaniintina waa la socotaa, dadka sanad waa iska may, waa iska dadna waxay siin beesay rabaan. Anigana bees mahaye, waxaan dhahoyaa Soomaaliyaan rabaa arrintan inaan ku toosiyo. Hadda kor waxaan dhigay ahee waari maysida war akaa haro, riwaayad la yiraaho joy. Waxaan ka dhigay joy California, weli waxaan ka dhigay Los Angeles, laakiin ma soo bixin. Magasad 1000 madaxweynaan ka hadlaya kaas. Kan waxaa le iyadana kunaan ka hadlaya tan. Marka tanoo cilmiyeysan marka dadka aan soo waayey, Faynu Sheekh Daahira waxay tiri, adoo dhigin London maka baxaysid, isku soo aruuri. Waxaan ka dhigay anigaa madaxweyne, anigoo oo telefisyoonka fiirsanaayo waxay leedahay, "Awaas Dheere, joogsaan ku iri, joogso. Hay, maxaa jiri? Yaa dhinti? Aroos meeshay dhacay? Dhib baa jiraa?" Maya, 9999 intii laga suubiyo madaxweyne, halle ka dhima madaxweynenimada.
Inta lama ay fadhiyeen.
Bandar waaye, bandar waa inaa madaxweyne u suubisaa. Markaasaan sheekadii rakabi waa dhigi, YouTube-kay ku jirtaa sheekadaas. Sheeka laga sheekey kara ma aha, cajaa'ib waaye, sheeka fiican waaye. Marka oo aada u wanaagsan. Markii aan waxaan idhi ra-iisul wasaaraan suubsaday, Muxudiin Kibaras ah wasiir aan ka dhigtay ra-iisul wasaaro. Waxaa ra-iisul wasaaro dowladda noo soo dhis, laakiin wasiirka oo maxaa wasiirka gaashaandhiga anugu soo darin. Maxaa jiri? Anaga heer dagaal mani.
Dowladda Bandar la dhaho.
Bandar dowladda la yiraaho dagaal banaankayga joogtaa ma anfacaya siri, markee mahiiga mana ogolahayo haddii ma arkino wasiir gaashaandhiga la suubinin. Waa iska suubinayna, laakiin anaga dagaal ma geleyno. Hay sameys suubi alora Nairobi aa la tagay. Nairobi markii la tagay, sheekada sheeka dheer waaye. Nairobi waxaa la China na casuntiye 500 ininka diyaarad oo qaadaysaa ni lasoo dirooya, ininkana kunaa tihiin see tale eh. Marka waxaan ila suubinaa aliri baktiyaa nasiib bood kan uu horeey oo helay aniga waay. Marka haddana xagga markii la tagay, ninka uu horeey u galay anaa naqday. Marka markiin galay oo madaxweynaha saa u salaama, chinya aan iri, chiya shawnyawa oh chinya ya, war ninkii fiicnaayo oo chiya ya ye Soomaali yeyo shawaa iri, aad waa aad baa u fiicnaay shiwaya nin oo waxa waaye noo ah sanadkaa madaxweyne naqday oo chiya afkayna yaqaan chiya shawa. Markaasa waxay yo shanyawa chinyanyawa shunyawa 500 banaanka kugu sugaysaa, 500 maa banaanka igu sugayaa yesha yaa Kul madaxweyne joogaas ka dhacay.
Kul madaxweyne waay.
Marka ani khalkhiilaan galay. Marka waxaa ninkii takhtaraa la keenay, meel sariirtiisa la geeyey. Waxa aniga meeshaan saan u joogna, ya meeshaan joogaa la dhowaa iyo ya waa joogaa madaxweynihii inas ugu dhimanin ilaa. Alxaasil madaxweynihii waa soo nuuxsaday, jama ahaa iyo waxaas iri gaas yani ogolaaday waxaan chinya manyika chinya shatiga usaana soo sii ho ho. Waxaa siri anigoo intaas bilyan eh hal madaxweyne le qabnaa, ininka 8 milyan lebatiine hal hotel hadii dhisaani qaadaye allaha madaxweyne 1000 madaxweyne yaa 500 madaxweyne shan ataa ma aha eri iyama shunyi 1000 waa eri 1000. Marka waxaa leeyahay niyow waxaa yeelaysiin wax fiican ma ku socotiine. Soomaaliya oo mid ah haddii arki waayo ani waxba manii qabi karin, siyan uu soo baxay eri. Marka riwaayaddii saasaan ku dhigay magasi ultima real dhahay, tan haddana haysato waay.
Maasha Allah, Shariif, aad umahadsantahay, waa naga qosol siisay. Waxaan kusoo gabagabeynaa fankii Soomaaliya ee hore iyo fanka hadda, maadaama hadda dhaqanka sheekeenay. Adiguna waxaad tahay abwaan weyn, fanaan weyn, jilaan weyn, atooraa soo aheyd, wax badanaa soo jeshay, filma riwaayad badan oo aliftay.
Ka waranba fanka hadda jira iyo fankii hore?
Wallaahi horta waxa waaye hal shay aan kuu sheega. Sharci meel jiro ayaa sharci lagu dhaqmi karaa. Meel haddaan sharciba lagu dhaqmeynin, fankiisa ma hagaagayo. Annaga waktigayna waxaan ahay shanzuuraa jiri, dowlad aa jirta oo laga dambeeyo. Shanzuura markii fanka la geeyo, hadda fankaan galnay weli taariikhda taariikh dheer waaye. Soomaaliya waa laga sheekeynaya haddii la yiraaho, waxa waaye buug lasoo qaato oo si fiican loo qoro oo laga sheekeeyo waaye. Annaga hadda kedisaa maanta aan isku aragnay, maanta kedisaa maanta aad igu soo dhaweyseen, waad mahadsantihiin kulligiina. Fankii shalay wuxuu lahay guri, wuxuu lahay xafiis, wuxuu lahay maamul, wuxuu lahay dhaqan. Markaan aan suubinayno riwaayadaha qaarkoodii, tala xuma tolma badiyo, waxbay ku timid, ma iska imaanin le. Tala xuma tolma badiyo waxaa suubiye, Allah u naxariiste, Aweys Geedoo Diinle. Aweys Geedoo Diinle abwaanow ahay. Ayuu biyaha keen ciddaa ooman, cabeys iyo cayaar dhaaf, ceelka soo jiid. Maxaa jira dhehe, waa la tuma jiri. Maneestaryaalaan qabni anag, waxaa Jaziira la tegayay, showaa la dheelay ya. Markaasa wuxuu arkay khabiil khabiil ma arkino tan hadda timid 4.5 kan camal saas camanaa jiray. Ninkan Aweys buustrosa la soo siiyey, Raadiyo Muqdisho ku shaqeynayey. Hees wuxuu u suubinaya fanaaniinta oo Banaadirka. Marka wuxuu suubiyey hees la yidhaha "Beer nin fallo ma barye, weligiisa ma baahoode, barkin meel la dhigto la buuro la baraarugin, barkhadii la kaco bilaash lee la cunaan baranay, aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne." Muxuu noo maliyay anaga? Anaga noo maliyay dadka xunxunka ma aragta beeraha tacbaayo, taas le baa laga dhigaya. Dadka beeraha tacbaayo dad xun la ilayiina laga dhigaya. Waa dadka ninka calooshiisa u buuxinayo aanin xun ah, kan farsamo la yaqaan aanin xun ah, kan oo sancada suubiya nin xun ah, kan ku daaweeye nin xun waaye. Adoo adaa fiican oo tuug ah oo xoola la raacdid oo baadiyaha led ku jirtid, xoolaha iska dhaceysiin. Ihi waxaa Maxamed Jaamac baa gabadhiisa la guursanaya, 100 halaad baa la iska rabaa, 100 halaad 50 lees haystaa, 50 kaloo soo dhacaa wakiina. Kaasaa nin fiican ah, kii beerta tacbaya nin xunow noqday. Marka adduunyada waxay ahayd dhaqanka. Markaas wuxuu suubiyey heeska, markuu suubiyey ninkan buustrosa lasoo siiyey. Fanaaniinta markaas waa kala maqnaayeen. Markaasuu isku wacay, wuxuu yiri: "Waxaan wadaa Talaxume Tolma Badiyo." Waa la suubiyey. Marka Talaxume Tolma Badiyo dhaqanuu lahay, shanzuura la geynaa, shanzuura waa akrinaa. Markuu akriyo latina lagu qoraya, afkan Soomaaliga markaas ma jirin. Talaxum markii la dhigayo waxaa ka horeysa tiyaatarka Shabeel Noogood miyaa ma aqaan iyo Xasdhiga Duub aday hal riwaaya ka horeysa. Riwaayada lamaad Talaxuma Tolma Badiya aheed. Magaalada dhanaa isqabatay, magaalada meel yar lay aheyd, magaalada waqtigaasi meel yaray ahayd. Hodan markaasaa la dhidhisaayey, hodankan hadda aad arkeyso weyn markaasaa la dhidhisaayey, aa la siinayay dadka. Barnima waxaa lagu bilaabay dad oo meel laga dumiyaa lagu bilaabay. Kabacdina waxay ahayd hodanoo dhan waa la dhisay. Allora Theatre Nazionale, theatre weyn ayaa la dhisay, theatrkaasaa lagu dhigay Talaxuma. Dhaqanaan kusuubinayna shanzuuraa jiri, laakiin kan fanka hadda maba laga fiirsahayo. Hataa heesihii oo ammaanka oo dowladda lagu ammaanayo oo waqtiga kacaanka jiray iyo waxaas, waxaa jiray wax oo waqtigaas asqabtay aa la sheegay. Hadda nin aan waxba qabanina la ammaanoya, waxba ma qabanin, hadda laga soo gali, haddau soo gali dowladda weli ma gelin, weli hadda las madaxweyne isku sharxay, waa la ammaanoya. Maxaas u ammaani? Marka fanka oo Soomaaliya waxaas ahay fan oo aada u wanaagsan. Hoolada waa berine riwaayadaha waxay dhigayeen jeceel jeceel iyo waxaasay dhigayeen, laakiin annaka waxaan u badnayn ininka si fiican ma u fiirsanin riwaayadaha. Ininka Banaadiriyaha waxay umalaynayeen nacas nacas iyo waxaas inaan matelno. Nacas mana mataleynin. Riwaayada la yiraaho Nafsi Ninkiis Nahliya Markaad aragtid Abdiqaadir Nuuraani alife, Cali Ismaan Daroga oo ereyda suubi. Markaad aragtid riwaayadda la yidhaaho, riwaayadii la dhahayay, waxaa la dhahayay riwaayad aada u fiican, gabartii la aroos guurkeeda labaad. Waxaan suubinay ninkaaxii gabadhii naxtina ka dambeey. Waxaan suubinay magaciisii xaaraanta xishmeeya xabaal ma xasuusta. Waxaa la suubiyey duq aan da'diisa ogeyn, duq aan da'diisa ogeyn. Waxaa loo suubiyey wiilashiisii oo dhalinyaro ah, ya habarta waa dhimatay, wiilashii dhalinyarta usoo la gabar yaroo soo aroosa oo wiilkiisa camal oo ka yar, weli wiilka ka yar magarataada. Dhaqanaa jiri, waxay jeclaanay wiilkiiay jeclaanay, wiilka ma shukaansanayo, eedadayaa tahay, aniga weysataa makaabudi adoogaadaan kugu diraa waay. Waxaan aniga rawaada iisuu boys adoogaa lagu diraa, wiilka waa lasoo buryaa, odayga gadaalayaa isfahmaa. Marka waxaa waaye dhaqanaan suubinayna, ma suubinayna. Markii oo tagtay tiyaatarka aad suubinaysa, dabadaada haddii gadaal aad aadisid adigoo nin ah, shansuuroo ku qabanaysa. Waxaan xasuustaa maalin aan maalmaha ka mid ee riwaayadan isla dhigeynay, riwaayadda magacay laheyd hal hadal oo gef aan qaldi, anaa qaldi. Askariya wax igu soo koray masraxa, Shariifka ah waa kaas. Shariifo, waa xun baa ku hadashay. Maxaan ku hadlay? Shita la buriyaa tiri, shita la bururi maa dadka maqliisine. Yaakha, ani shita la burina ma dhahinaa eri, shidaan ku eri, shiddo waa inkari, shidda la bururay wediya eri. Waa kana Nagruma may shida u iri bax kaama waxta kaamarada haddii la duuso dhegeyso. Ilaahay amarkiisi cajaladii ma duwino. Halkaas hadal fiiri, shita bururti aligu qabtaan. Marka waxaa la ilaalinayay sumcadda dadweynaha. Waxaad adiga u sheegaysid dadkan waani jirin. Ani gabar oo uur bixisay insembiyo, takhtaraa loo tagay. Takhtarkii markii loo tagay, waxaa la yidhi: "Gabadhan waxaan ka rabnaa uurkaa inaa kasoo ridid." Maxaas leeyahay? Waxaas leeyahay haa, xabad caano gale xisaab waa ka baxeen, xis inaa ad lahayn xaqiiqaan hel maanta. Kuwii xoola ahaayo xaalkan ku dhaqmayo, xabis in lagu tuuriyo, xerig loola horjoogo, xasuus baad u lahayn. Xoogiyaa xukun haysto, xaqii noo wada maanta labadii xamanayso iyo ku xaalka dhammaynin xaadir ay ku noqdaan. Ee waxaa yeelaysaa edeb yeelo, aniga caruur ma soo rido, ya waa la qabanaa gabadhii saana ku dhalaysaa laleeyahay. Adigaa waxaada ama ninka suubiyi aa la qabtiyaa la xeri. Magas dhaqanaa jiray. Marka dhaqanaan ka hadlayna annaka riwaayadaha markaan suubinayno, waxaan suubinay ilaa 50 iyo dhowr riwaayad aniga aan ku dhex jiray, Ilaaha iga cafiyo, oo waxyaala badan. Laakiin badi waxaas baan dadkaas la suginaya naftirkoodii camal shaydaan ah. Dadka makhluuqa isku keenaysid oo nin inaag isku keenaysid ayaa shar ehba no. Marka adiga shaydaankiyaa naqatay marka oo dadka isku keenaya. Ilaahay anaga madoowey. Laakiin fanka iyo suudaanta waxyaal fiifiicana laga hadli jiray. Waxaa laga hadli jiray wax oo ummadana ma arkino, xaaraanta xishmeeya, xawaal ma xasuusta, oday dhaqa, oday oo tumanayo aa laga hadlaya. Afarnaaglo amaraa ku haystaa, oday tumanayo laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya magaciisa riwaayadaha qaarkood waxay ahayn riwaayado oo taariikh oo dhaxalgalay ahaayeen. Kabaana qaada waktiga waxay ahayd dhaqangal waab jeceelaan suubini. Waxaa laga hadlayay dhaqanaa laga hadlayay, dhaqan oo dhacay, wax dhacayaa laga hadlayay. Markaas waxaa laga hadlayay riwaayadaha la yidhaaho hadda sami nikaaxii gabadhii naxtinaa ka dambaysa. Islaan oo aniga qabo waxay leedahay: Aniga cumraan rabo inaan cumra aado." Waxa waa cumra hadda ani ku wadin aad ma bixi kartid. Anigana waa lii diidi, dowladda waxay ii diidi, maaragtay magaciisii ehe, maaragtay fasax waa lii diidi. Mayhe wiilka magaciisi oo abti utiid miya ma aqaan ataa ay wado. Marka waxaa la suubi jiri xaansha nin adiga waxaa inaad ka tihid markino abti camal inaa u tihid. Xaanshada waxaa laga soo waxeynaya, laga soo turjumayey wasaaradda arrimaha dibadda. Waa la waday gabadhii.
Haddii la wadi cumreysatay, waa damacaa la geliyey. Gabdhihii iska jireen waxay isku arkeen meesha, damacaa la geliyey. Naya, nin waxaan ku haynaa oo Sacuudi ah, laakiin taabici ah, Kismaayo intaas waxaas ku leeyahay, Sacuudi waaye, laakiin oo dhalat aabbihiisa wax badan ugu tagay. Aniga marabi alle kale, ani cumraan u imid, waxa waa la gedina. Adiga Zahra ma lagu yiraa? Ha, Xaliima maanta ka bacdi lagu yiraa. Xaliima las nikaaxsooyo usiga. Markii maalkaada aruursatid, boorsaalkaada bubuuxsatid, Xamar ma tigtido. Naag laba nin ma ku xirantaa? Aroosaa loo dhigaa, waxaa loo dhigaa halka dahab la siina, halka waxaa naagtii uuray bixinay.